Sanadkii lasoo dhaafay aan ka fikirno sida aan u fikirnay iyo wixii aan soo qabannay wax ka duwan inaan samayno sanadka hadda noo bilowday, si haddii la yidhaahdo ciiddan ciiddeeda kale aan isugu xisaabin karno sidii hore si ka duwan. Waa inaan isku daynaa inaan ka fikirnaa in sidii aan marar badan hore u sheegnay, aan isu sheegnay, inaan ka shaqayno inaan dhisanno dal kulligeen aan ku wada noolaan karno. Si aan u dhisanno, waa inaan isku daynaa ama ka wada shaqaynaa inaan iska qaadno isbaarooyinka, inaan iska qaadno isbaarada qabyaaladda, isbaarooyinka musuq maasuqa, isbaarooyinka ninjeclaysiga, isbaarooyinka maalintaajirnimada, isbaarooyinka danta gaarka ah, isbaarooyinka shisheeye kalkaalka, isbaarooyinka dhaqanka qaldamay, isbaarooyinka hamiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed hoos u dhigay. Waa inaan ka weynaanaa haddii aan Soomaali nahay wixii hore, oo aan ogaanaa carruurteennu iyo dhallinyarada halkan joogto tirada badan, Ilaahay ha barakeeya, inay mustaqbal naga rabaan. Mustaqbalkaasna dadkeenna mas'uuliyadda iyo qof walba oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xil u haya ayaa laga rabaa. Maantay marka annagoo isu naxariisanayna, isxisaabinayna, waxaan marka ugu horeysa tahniyad u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ku jira oo mas'uuliyiinta ah. Qof walba waa inuu ogaado mas'uuliyaddiisa in Ilaahay kula xisaabtamayo. Qof walba waa inuu ogaado waxa uu haayo in shacabka Soomaaliyeed ay ku aamineen. Qof walba marka waa inuu asagu iska bilaabo. Inteenna kale oo shacab Soomaaliyeed ah kulligeen waxaa la rabaa annaguna inaan isxisaabinno. Meel walbood ka shaqaysid, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad miidiyada ka shaqaysid oo saxaafadda joogtid, haddii aad tahay qof qurbaha jooga oo dalkiisa bannaanka ka soo fiiriya, ama shaqaale caadi aad tahay, qof walba oo Soomaaliyeed waajib ayaa saaran. Waajibkaas waa inaan ka dhabaynaa. Ilaahay maanta waxaan ka rajaynayaa inay noqoto maalintii kulligeen aan wada garannay in waajibkaas ummaddu ay nagu leedahay aan ka soo baxno. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo iyadoo xaaladdu ay dhib tahay mar walba u dulqaata dowladnimada. Laakiin dulqaadkaasi waa muhiim. Sida keliya oo aan mustaqbal ku yeelan karno waxay tahay inaan dulqaadkaas ku wada shaqayno, laakiin dulqaadku uu ahaadaa inuu isla xisaabtan ku salaysan yahay. Waa idiin ducaynayaa, waa idiin hambalyaynayaa.